Gurigii markii ay wada galeen maalin kadib inuu ka soo horbaxay oo kaameradii ay sii gelaysay gabadhu uu ka soo muuqday isagoo laba bacoodoo waaweyn wata, labada gacmoodna mid dhiig ku leh, labada gacmoodna mid dhiig ku leh.
Dabcan 29-kii bay
29-kii ay gashay guriga.
Isaguna 31-dii soo baxay.
Iyadii 31-diibu ka soo baxay. 24-kaa saacee uu meesha ku jiray yaa maxaan ku dhahaye gabadhii nooleyd socotay ay noqotay wax baca lagu wado.
Sida la rumaysan yahay.
Sida la rumaysan yahay, waaxda dambi baadhistu ay tabisay. Bicihii wuu qaaday, bicihii waxay noqdeen baa leeyahay maxaan ku dhahay qubuuraha Langata lafihii laga dhexelay ee madaxa macal xataa hilibku ka diirnaa. Waa arrin aad iyo aad la yaabo leh. Hilibkii meeluu geeyey iyo meeluu ku aasay iyo meeluu ku karsaday iyo meeluu ku cunay iyo si uu yidhi mooji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda ogolaado waxaan ku eegi doonaa xog xasaasi ah oo kasoo baxday laanta dambe baadhista ee wadanka Kenya. Ayaa waxa ay sheegaysaa xogtani ama warbixin ay shaacisay waaxda dambe baadhista ee wadanka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in Haashim Maxamed Dhaqane ama Haashim Dhaqane Maxamed oo dhowaan loo xiray in uu dilay saddex hablood oo isku qoys ahaa, in sidoo kale loo haysto inuu ka dambeeyey dil loo geystay gabadh kale oo Soomaaliyeed oo baaritaanadeedu ay socdaan. Xog xasaasi ah oo macluumaad aada iyo aada u argagax badan ay ku jiraan oo ay laanta dambe baaristu ee Kenya ay shaacisay ayaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinteeda hadduu Eebaha wadalo ogolaada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrintan iyo sida u dhacday iyo xilliga ay dhacday ayaan ogaan doonaa, iyadoo aan horey u ogeyn hablihii isku qoyska ahaa ee ninkan uu ku eedeysan yahay, welina gacanta booliska uu ku jiro. Maalintii Isniintiina maxkamad ayaa lasoo taagay. Waan ogaan doonaa iyadana bal xogteeda iyo waxa laga yidhi. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrintan hadda dambe cusub, sida ay wax u yahay, sida ay wax u dhaceen. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Wat xogtan ama macluumaadka ninkan ku eedeysan dilka gabdhaha horey baan dabcan dadku ila socdeen, waan u baahinay. Warkii u dambeeyey arrintan ayaan baahinayna wuxuu ahaa qabashadiisii, inkastoo maxkamadiisii ama maxkamadayntii maalintii Isniintii aynaan dadka u sheegin. Bal soo dhawow, arrintan kale ee mucjisada ah ee argagaxa leh ee hadda ay shaacisay laanta dambaarista ee Kenya maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barow, tabintii kadib ninkii markii maxkamadda la geeyey maalintii Isniinta maxkamadda lasoo taagay, qolyihii Kenyaanka waxay arkeen mooye, waxay bilaabeen uun yacni ninkani waa hilib khatar ah, yacni hilib khatar bini aadamka ku ah weeye bay bilaabeen. Yacni caddaymahay meesha ku arkeen iyo siyaabaha maxaan ku dhahaye xogaha ay heleen ayay ka turjumaysay. Waxda dambi baadhista iyo maxaan ku dhahay saraakiil hoosaadka iyo cid kastoo Kenyaana oo ka hadlaysa damu hatari unbay qorayeen. Yani ninkan Waa dhiig khatar unbay lahaayeen.
nin khatara macnaha.
Yani waxay arkeen inuu waraabo yahay. Dabcan waxay ogaadeen hilibkan dadkan uu laynayo inuu qayb cunaba, sida hadda dadka suuqa kula jirta. Wuxuu gabdhaha laayay 21-kii bishii hore.
October.
Octoobar 21-keedii yaa gabdhihii hore ee lagu eedeynayay dilkoodii uu dhacay. 29-kii isla bishaas waxa ay CC cameradu soo qabatay guri uu ka deganaa xaafadda Lavington magaalada. Waxay CC cameradu soo qabatay isaga iyo gabadh oo gurigaas isaga ah gelaya. Gabadhu sidoo kale isla supermarket meesha agteeda ku yaalla yay ka adeegatay oo raq iyo ruux meeshii ugu dambeysay ee lagu arkay halkaasay ahayd. Kadib waxaa la arkay albaabka iyadoo ka gelaya. 4 maalin kadib, 21-kii buu dilay moogtahay gabdhihii hore lagu eedanayay. 24-kii waxaa jirtay gabadh reer Islii ah oo la waayey oo saldhiggan California ee isaga markii la qabtay laga dacweeyey. Saldhiggaa la geeyey riboodkeedoo la yidhi hebla way naga tagtay, way baxday, waanuna weyne. Waxaa loola jiray Deeqa Cabdinuur Dhaqa Qorane. Deeqa Cabdinuur inay baxday unbaa dad ugu dambeysay, waana la waayey. Maalmo kadib oo maalintan hadda 29-kii meesha ka adeegatay la sheegay muuqaalkeeda la arkay kadib oo 31-kii bishii hadda inaga dhammaatay ah yaa waxaa laga arkay ruux bini aadam ah Oo hal jiiri uuna ku oolin oo lafihiisii laba bacood intii lagu soo ururiyey qubuuraha Laangaata lasoo dhigay.
What?
Soomaalidu aad bay isula dhex roortay: waa ruuxii, waa gabadhii, Kenya joogis male, waa gabadhii oo la cunay, waa kan, waa kii kan, waxbay daldaleen.
Weli marka warbaahinta Kenya tabisay iyadoo de lagu wareersan yahay waxan wuxuu yahay, maadaama la gogooyey oon la fahmi karin.
Oon la fahmaynin yaa inuu ruux yahay bay warbaahintii tabisay. Intaa kadib waaxda dambi baadhista ee ninkan haysay, horta maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamadda waxay tihi ninkan cilmigiisu ma yara, waxaan u baahannahay bay qoladii boolisku yidhaheen 21 cisho oo xabsi xalaalayn ah oo aanu ku baadhno. Waxyaabaha ay ka yaabeen waxaa ka mid ah 21 SIM card buu haystaa.
11.
21 SIM card, linekan lagu hadlo oo 11 u haystaa. 21ka SIM card, 21ka SIM card ee uu haysto, SIM card lacag baa ku qulqulaysa, SIM card kasta lacag baa ku shubmaysa.
What?
12 qof bay lacagi kaga socotaabaa leh oo ninka lacaga usaa ugu wada. Waxaa intaa dheer, xabsi xalaalayntii baa la siiyey nimankii. Waxdii dambe baaristu haddana waxay soo bandhigtay oo ta ugu khatarta badan ahayd, gabadhii lala'aa ee reer Islii ee Deeqa Cabdinuur Qoran ahayd iyo isaga inay sawir ka soo wada muuqdeen iyagoo guri gelaya Lavington ku yaalla oo uu deganaa, iyaduna ay deganay sida la sheegay, iyo de inay gashay un lama garanaye.
What?
Gurigii markii ay wada galeen maalin kadib inuu ka soo horbaxay oo kaameradii ay sii gelaysay gabadhu uu ka soo muuqday isagoo laba bacoodoo waaweyn wata, labada gacmoodna mid dhiig ku leh, labada gacmoodna mid dhiig ku leh.
Dabcan 29kii bay
29kii ay gashay guriga.
Isaguna 31dii soo baxay.
Iyadii 31diibu ka soo baxay. 24kaa saacee uu meesha ku jiray yaa maxaan ku dhahaye gabadhii nooleyd ee socotay ay noqotay wax baca lagu wado.
Sida la rumaysan yahay.
Sida la rumaysan yahay, waaxda dambi baadhistu ay tabisay.
What?
Bicihii wuu qaaday, bicihii waxay noqdeen baa leeyahay maxaan ku dhahay qubuuraha Laangaata lafihii laga dhexelay ee madaxa macal xataa hilibku ka diirnaa. Waa arrin aad iyo aad la yaabo leh. Hilibkii meeluu geeyey iyo meeluu ku aasay iyo meeluu ku karsaday iyo meeluu ku cunay iyo si uu yidhi mooji. Ma shirkado jirka dadka ganacsada xubnaha muhiimka ah baa ninka isku xidhan yihiin? Lama garanayo.
What?
Intaa waxaa dheer, ninkii guriga lahaa yaa guriga yimid oo dee nin madowaa guriga lahaa, isagoo laga kareeyo. Wuxuu arkay dhiiggii iyo wixii meesha ka dhacay iyo hilibkii iyo wixii. Ayar rinjiilu u wacay, gurigii u nadiifiyey, isna wuu baxsaday.
Inuu baxsaday marka maxaa loo malayn karaa? Min wax ka ogaa?
Su-aasha ay qoladan DCI duldhigtaa waxay tahay, kabtu boolis ka wici lahaa buu baxsaday. Marka waxaa dabagal lagu hayaa inuu wax ka ogaa, inuu argagaxiyo fulinimo uun u geystay. Waa iyadana lasoo hubinaya.
What?
Waa mid lasoo hubinaya wey. Waxyaabaha kale ee barnaamijkii aan tabinay kadib ay dadka ee gaarka noola soo xidhiidhaya ee aqoonta u leh Haashim ay nala wadaagayaan waxaa weeye, waxaan wax hadda uu bilaabay maaha bay kuleeyihin. Yaraantiisiibuu soo bilaabay.
Macnaha muxuu bilaabay yaraantiisi?
Yacni dadlaynta. Wax hadda bilaabay maaha.
Ma gabadhii la sheegay wax ka
Gabadhuu qabay, isagii hooyadii baa ku eedaysnaa inay dileen oo isla dileen. Taa keliya ma aha baa lagu leeyahay. Tusaale, Zero Amity xaafadda Jigjiga ee ay ka degan yihiin, guriga ay leeyihiin ay degan yihiin, nin axmaaray ka kiraysteen baa la yidhi. Weliba dad la waqaateen sida ay sheegayaan oo deris iyaga la ah.
What?
Nin axmaaray guriga ka kiraysteen. Ninkii axmaarka ahaa ay guriga ka kiraysteen guriga dhexdiisa ku aasan yahay.
Yaa dileen?
Iyagunbaa dilay, cunaan bay soo qabteen.
Astaqfirullah.
Marka yani inaan kusii fogaado oo faamilka hadda aan kusii fogaado, wax fara badan oo de yani iga diidayaa jira oo anshaxaan ogolayn oo maxaan ku dhahay ka saxaafadda iyo ka islaamnimada iyo ka hay-adaha ku shuqulle toona ma ogola. Laakiin riboodka la isoo gaadhsiiyey aad buu u fara badan yahay, isaga iyo hooyadii weliba ay ku haysan yihiin iyo faamilkiisa iyo dadka walaaladii ah ee gabdho iyo rag bale iyo waxyaabahaas. Anoo wax badan xeerinaya gudaha usii geli maayo, laakiin waxaan hadal kugu soo cumumiyey guriga Jigjiga ay ka degan yihiin ninkii lahaa wuu ku dhex aasan yahay, iyagu mana dilay.
Waata gabadhan hadda dambe ee la sheegay.